Sankayga maku ciyaarayo. So saaka subaxii marka soo kacay, laba waxaa kusoo kacay, labada waxaa kusoo hay maxkamadeyninaya. Ani waa iska afdheerhe inaa 2000 iyo sanadka hadda soo socda, insha Allah, cunug dhalo oo nin guursado iyo inaa hooyadii la hadlo. Maxkamad halaya maxkamadeyn. So hooyadii la hadlay, hooyadii la hadalnay, waan war hadalnay. Asalaamu calaykum, seetaa, ma fiican tahay? Nabad, kheyr, caafimaad, cabaaraa sheekeysanay. Ahay maxkamadeyna idin dhahay mogtahay, waa iska afdheere. Wixii qalbigii kusoo dhaca, walaale, waa idiin sheega, mogtahay, maxkamadda iga deeya. So thank you, Rose. Marka maxayna saa hooyaday war hadalnay, dad badanaa ag joog joogeen, laakiin cabaara sheekeysanay. Waxay igu dhahday markaa soo laabto, insha Allah baan war hadlaynaa. Okay aa ku dhahay. Kabacdi waxay igu dhahday wixii ma iska daysay? Saa waxaan dhahay dariiqaas waa kusoo jiraa. Saa waxay dhahday waa kuusoo ducaynayaa, war xuniyana kaa maqlin. Okay aa dhahay, insha Allah vente haddii Ilahay nafta inoo daayo. De waa kaasito. Soo saaka maanta hooyaday war hadalnay, labada waxaa saa kusoo kacay asturnaantaa ku qorxontay niyo dena deeya. Ma waxaa rabtaa ina booboodnaa rabtiin hadda? Miya walaalayaal, ma booboodi kara, iga deeya ciyaarta deeno. So waa kaasito. So sanadka hadda soo socdana waxaan dhahay cunug inaan dhalo waayo. I don't know waxaa ugu soo kacay, ma aqaanin wallahi, wallahi. Sababta oo mataqaanaa marmar bigmiisha iska noqdaa, mogtahay, soo ii dulqaata. Hadda bigmiishanimada igu jirtay ya, bigmiishanimada mataqaanaa baa igu jirta hadda. So no maxkamad, yaan lays maxkamadaynin, yaan lays maxkamadaynin, walaalayaalo. Waxaa ujeeday dad badan oo igu kacsana ujeeday oo dhahayaan qaawansan qaawansan. Dee bini aadamku u qaldaa, mugtahay. Anigu berigii hore badaanun baa iska waalnaayo, afaarahaygii waxaasuma iska geli jiray, ba mar dhexda ahayd mataqaana baan yara khafiifay. So waxaa la dhahay, makuu sheegaa dembiga? Waxaa la dadka hortiisa haddaa ku gasho, waa ina dadka hortiisa aa mataqaana aad dadka raaligelisaa, mogtahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa raaligelin, waxaan weydiisanayaa cafis. Walaahi daacadayga tahay, anaa ogtaydiin weliga mayda raaligelinayn, xagga ilaha layga soo wadaaye. And so guys, please cafiya. Aan markaa ku dhahay cafiya, mataqaanaa, like inaan ku dhahay, mataqaana, yaa waxaa sameeyey waa hilmaamay. No, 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 it's not like waxaa sameeyey inaan hilmaamay, waxaasita maaha. Walaahi markaa xasuusta, mataqaanaa, the things I said, mataqaanaa, oo aniga aan dhahay, ma ku sheegaa? Warabalka cabeena umaleysaa, waxaas dhahaa talo yaa nafta kaa qaada. Yeah, so inta aniga dambi dareemaya, mataqaanaa, baaba igu filanba. Qof diinta saa ugu fiican ahaan jira, walaali, balaaya i qaadatay. Wal rabbul kabca beena umaleysa, qof diinta saa ugu fiican baa ahaan jira, qof Qur-aanka taqaana baa ahaan jiray, qof waxaa ku dhahay xagga diinta laga soo marin baan ahaan jiray. Walaalay, ma aqaani, subxaan Allah, wallahi bilahi tallahi ma aqaani. Balaaya baa i qaadatay, balaayana i qaadatay. I'm not gonna like iskama dhigayo, mataqaanaa, inaan mataqaanaa waxba sameynin. Waa ogaay waxaa sameeyey, warabul kabca, waa ogaay waxaa sameeyey, because hadda maku sheegaa, do you know inaasan ducaysanin oo just Ilahay cafis weydiisto? Because I don't have weji aan ku ducaysto, mogtahay. Just Ilahay cafis lee weydiistaa. So haddii aa mataqaanaa intaasito ay ku anfacaysa, mataqaanaa, so waa kaasito, hadda waa ogtahay. So idinkana raali noqda, mataqaanaa, dee Ilahay waa qafuur raxmaan, mogtahay. Idinkana raali noqda. Maysan ahayn kelmadaha qaarna aan dhaho, maysan waxyaalaha qaarna aan ku hadlo, balaakiin de Ilaahay ma tiidin, mogta, Ilaah bay cafin karaa. Ba 100% ummadda Soomaaliyeed waana cafin kartaa, mana cafin kartid. Sidoo kalena meeshan waxaan cafis weydiisanayaa maanta qof. Waxaan arkay videoyaal waxaa iga soo horbaxay Caaisho, mogtahay, Queen Caaisho. Abaayo, ani adiga waas dagaalay, waas caynay. Aniga cunugaaga ma cayna, laakiin adiga cunugeyga caysay, waa ku cafiyey. Balaakiin midaa just waxaan rabaa inaan ku dhaho, abaayo, is cafino. Wallahi bilahi tala video ilaada iga soo horbaxay shalay, mogtahay, qalbiga ay xanuunay, because I kind of feel like xaaladda aniga ku jiray, mataqaana, ay ku jirtaa, because a lot of you waxaa laga yaabaa inaydan fahansaneen Caaisho, but wallahi she's going through a lot, ma fahantay? So yes, Caaisha, waa kaa gardanay. Anaa faraha ka soo galay ba, aniga cunugaaga ma caayin ba, adiga cunugeyga caysay, waa iska kaa cafiyey, ma fahantay? So abaa macanto, iga raali noqo. Ilaahay waxaad ku jirtana, mataqaanaa, I mean, Ilaahay xaaladdaa ku jirtana ha kuu fududeeyo. Waa ku dareemi karaa xanuunkaagan baa dareemi karaa.
Wallahi bilaa Caasha xanuunkeygan ba dareemi kara, because anan waxay u malaynaysa qof ma inuu gadaal ka taagan yahay iyo waxay u malaynaysaa u malaynaya. Markaa arkay qalbada ay xanuuntay, wallahi. Wallahi qalbada ay xanuuntay markaa arkay oo u ducayna bes. Ilaaha kaa dulqaado baa culeyska. Anigana iisoo ducee waa haddaad cafisay, haddii kalena mataqaana it's okay haddaanad cafinina ba ani waa ku cafiyey. Ciwaanka aniga waxaan idiin sheegaa Soomaali, idinka waxaa idinkala yaaba ku sheegaa hal waxaa ka hadlaysaa 180 waxaa laga hadlaya. Ani hadda Caasho bisaa ka hadlay, iga raafa dad kale warkooga, dambi ma rabi, anaa dambiga qaatiyaan taagan. So iga dhaafa dadka kale warkooga, dadka kale warkooga iga dheefa, iga dhaafa walaalayaalow. Jimco waaye, ma fahanteen? اليوم يوم الجمعة، خلاص، اليوم يوم الجمعة، ma fahanteen? Ma inta ka badan ma dhihi karni. Hadda ma sheekeysanaynaa oo qof qof ma idiin soo qabanaya? Cabaar ma sheekeysanaynaa? Sugda kaa soo qabanaya, anaa aqaan waxaan soo qabanaya gabdhahaneeto. Sug, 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 sug. Aawa gabadhi? Gabadhaa raba. Yes, gabadhaan araba inaan soo qabto. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام sister.
Seetay abaayo?
Alxamdulilah, waan ku fiicanahay.
Anigana waa ku fiicanay, meeshaana soo fadhiya.
Farxay, waan ku farxay wallahi, you look beautiful.
Maxaa dhahday?
Waan ku farxay wallahi, you look beautiful, maasha Allah. Ilaahay qalbiga ha ku
Thank you abaayo macantuula, waa mahadsan tahay. Idinka mataqaanaa gabdhaha Soomaalida mataqaanaa, wallahi beena umalaysiin, like sida jacaylka idin hay haddaa ogaan laheedeen mataqaana, wallahi maydaan dareemi lahayn, because like labadii isbuuca hadda maxaa dhowrkii bilood iyo labadii sana hadda soo dhaafay mataqaana, waqtiga mar iga xumayd ma jirto. Hadda maalinka maanta iyo labadii isbuuc hadda lasoo dhaafay waxa intaas mataqaanaa ku dul oynay gabdha Soomaaliyeed unbay hay moogtahay, udhahaysan baa igu dhacday, kii kala igu dhacday, sidanaa kii kala kii kala kii kala. So waa mahadsantihiin inta ay dhegeysateen moogtahay. Abaaldarrada ma fiican, ana qof xiisoo biyo weligay ma hilmaamo moogtahay.
Ma iska ilmaan wallahi, qofka one time aad saamaxdid wallahi dee binlaabkeed buu ilaahayna ku saamaxaya, maasha Allah. Laakiin qof qalbi fiican baa tahay wallahi, maasha Allah. Ilaaha ku jeclaado, waxaad jeceshahayna ilaaha ku siiyo.
Waa mahadsantahay.
Insha Allah Noloshana ilaaha kuu fududeeyo wallahi. I'm so happy wallahi, wallahi.
Waa mahadsantahay abaayo, waa mahadsantahay, aada waa mahadsantahay. Ilahay ducada ka aqbalo. So maxaan rabay inaan idiin sheego, gabadha waxaan umalaynaya telefoona soo gala umalaynaya. Okay abaayo.
Maskaxdaada ma kusoo dhacday inaad cimrada tagto, xashka oo kale yani you know?
Yes. Cimrada inaan tago waa rabaa ba, laakiin waxaan rabaa lacagaan aniga soo shaqaystay oo soo dheedaan cimrada ku aado.
Yeah, that's true wallahi, yeah.
Yeah, because cimrada waxaa ku aadi karta lacagta adiga soo shaqaysatay ku aadi kartaa.
Lacagta soo shaqaysatay, lacag xalaal wallahi, it's true.
Kaasaa ku aadi karta cumrada. So marka insha Allah hadda shaqada waxaan ku laaban doonaa bisha hadda soo socota ama November, qaboobe intuusan bilaabina shaqa raadsana, markaasa shaqada ku bilaabaa. Markaasaan aadi doonaa insha Allah cumrada.
Insha Allah, insha Allah, ilaaha kuu fududeeyo wallahi. Iska shaqayso lifekaaga wallahi dhiso, maasha Allah wallahi. Laa karti badan baa tahay wallahi. Ilaahay intaas weeyaan wallahi noloshuba.
Sax, been maa walaahi.
Yeah.
Ilahay ducada ka aqbala baayo. Intaan baan ku dhihi karaa mogtahay, sometimes maskaxdeeda ma shaqeyso.
Amiin. Qurux, amiin.
Faankana waan iska yar jeclaa, marka la yara faaniyo mogtahay waan isku yar dhex khalkhalaa. So maxaan dhahday, Ilaahay ducada ka aqbalo ma ku dhihi karaa baayo.
Haye qurux macaan, haye.
Ay qaali. Guys, waa runtii wallahi bilaahi, maxaa ku qoslaysiin? Runteeda waaye, faan qofaan faan jeclayn baa adduunka jira. Ilaahay idinku dhashay, qofaan faan jeclayn baa adduunka jira. Runta ii sheeg horta, qofaan faan jeclayn baa adduunkan jira? Ma jiro, ay keligay maahan. I Aniga keligii maahan, dhammaantiin waan wada faan jecelnahay. Aniguna mataqaanaa faanka marka la faani maskaxeeda waa isku dhex yaacyaacdaa. Wallahi baana umalaysiin anoo Cali ka sheekeynaya haddaa wax fiican idhaahdo, maxaan ku dhac Cismaanan maskaxeeda aadaysaa ilmo yar camal, mataqaanaa maskaxeeda iska boobooday. Xataa saa aqaanaa, dabeecadaasaa aqaanaa. Wallahi baana umalaysiin idinku waxay ku dhacdaa fahmi waaye. Alla horta ma idiin sheegay, habeen dhaweed waxaan aaday, maxaa la dhahdaa, East, wiilka oo East mataqaana aan aad hadda ka hor isdagaalnay ba waa ogeedanaya intaas dagaalayna moogtahay. Adiga waa iscafina wiilkii. Wallahi waa bilahi watala beena umalaysaa si fiican uu iisoo dhaweeyay. Haddana mataqaana markay hadlayay wuu i dhegeystay wiilkaasi tama aragtaa. Wallahi walaa beena I don't know inaa aragteen, ma aqaani in kale, but he was like, maasha Allah, wiil miskiina waaye. Adiga dadka inaa mataqaanaa